الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وصلاة وسلاما على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa, aan si kaliya laabo soo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee waqtigoodii noo soo huray ee safarada dhaadheer noo soo galay. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Intaa kadib, markaan ka warbixiyo macadka sare ee Abibakar, macadka waxaa la aasaasay sanad dugsiyeedkii 2019 2020. Macadka aasaaskiisa waxaa iska lahaa oo aasaasay ama ay ka timi marka hore dhiirigelin ka timi sheekheennii, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Dhiirigelintaas waxaa dhaqangeliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay afar macalin oo aan rajeynayo dhammaantood inay joogaan goobtan ama xafladeennan. Afartaas macalin buddhigga iyo aasaaska oo keliya ayay iska lahaayeen, laakiin cidda garbaha qabatay ee garab istaagtay ee taageertay ee naf iyo maalba u hurtay ee soo dhoweysay ee ku faraxday waxay ahaayeen bulshada deegaankan degan. Magaaladu inay macad sare yeelato ama deegaanku inuu macad sare yeesho waxay ahayd baahi aad loogu baahan yahay. Baahidaasi wakhtigeedii way timi, waana laga faa'iidaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar walba ku mahadsan, horraysa iyo dambaysaba. Macadku duruufo adag ayuu soo maray. Duruufahaas macadku uu soo maray waxa weeyaan badi waa uu ka soo dabaashay, laakiin weli waxaa jira duruufo macadka waxa weeyaan ku hadhaysan. Insha Allahu tacaala marti sharafta qiimaha badan ee noo timi ayaa nala xalin doontaa oo garbaha nala qaban doontaa. Macadka markii hore waxaa lagu aasaasay maqar asaga uusan lahayn ama macadka hoose dhexe ee deegaanka ayaa lagu aasaasay. Macallimiinta macadka aasaastay waxay ka howlgeli jireen macadka hoose. Kadib bacdalmaqhrib iyo bacdalcishe ayay waxa weeyaan dhigi jireen. Inta waxa weeyaan salaada casar marka laga baxo ay macadka soo galaan ayaa waxay ka bixi jireen maqhribka ka hor. Maqhribka ka hor markay ka baxaan, bacdalmaqhribba waa ay ku soo laaban jireen. Waxay joogi jireen ilaa iyo 9-ka iyo barhka habeennimo. Macadka waxa weeyaan caqabado badan oo ku yimi oo waxa weeyaan waqtiga inuu cidhiidhi noqday iyo dadka dhiganaya oo haween u badnaa, waqtigaa waan ka soo bedelnay. Macadkuna maqar cusub ayuu yeeshay. Maqarkaa cusub ee macadku yeeshay waxa weeyaan waxaa inoo hirgeliyey ama inoo keenay alwaalid Xaaji Cabdilaahi Cawad Faarax. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Macadku markii hore waxaa la dhisay saddex fasal ayaa la dhisay. Markii aanu u guurnay ee aanu degnay, saddexdaa fasal ayaanu ku howlgelanay. Ma aanan haysan xafiis, mana aanan haysan waxa weeyaan meel ay macallimiintu ay istaagaan. Macallin walba waxa weeyaan marka uu xiisadda ka soo baxo fasal kale ayuu gelayay. Bacdal casar ayaanu gelanay, cishaha ayaanuna ka soo baxaynay. Ilaahay fadligiis si iskaa wax u qabsaa ah iyo taageero unoo keenay aabbe unoo keenay ayaanu ku dhisnay xafiiskii. Xafiiskii waa noo dhismay. Xafiiskaas qalabayntiisa waxa weeyaan meel kasta waa u marnay, Laascaanood iyo Buhoodle labadaba waan ula irdhannay, labadaba kuma aanaan qadine, waxbaanu kala soo helay. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Ismaaciil Ciise oo inala jooga waxa uu ka qayb qaatay waxa weeyaan qalabayntii xafiiska. Waa guddoomiyaha Dahabshiil Bank, waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale ustaadana Sheekh Xirsi Aadan Maxamed oo ah maamulaha macadka sare ee Furqaan, asaguna waa uu nagala qayb qaatay qalabaynta iyo qurxinta xafiiska macadka sare. Sidoo kale Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame ayaa nagala qayb qaatay. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Intaa markaan kaga nimaadno waxa weeyaan duruufihii iyo waxa weeyaan waxyaalihii caqabadihii macadku uu soo maray, waxa weeye macadkii waa dhaqaaqay. Waxaa dhiganaya tiro arday ah oo 100 ku dhow. Tiradaas ardayda ah maanta waxaan waxa weeyaan macasalaamaynaynaa oo aan wadacaynaa 22 arday. Intii kale macadka ayay baaqi ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkanna macadku waxa uu qaadan doonaa tiro arday ah, waana inoo furmi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan waxa weeyaan macadka hoose waxaa ka soo baxay arday tiradoodu ay aad u badan tahay. Ardaydaas dhammaantood meesha ay u soo socdaan ama waxa weeyaan ay u soo aroori doonaan waa macadka sare, waana loola diyaar wixii loo awoodo.
Waxaa kaloo u qabsoomay xafiiska marka laga yimaado intii aan macadka joognay maamulkiisa inaannu ku darnay oo aanu qayb ka noqonnay raabidada macaahidda sharciga ah ee Soomaaliya. Taasna waxa weeyaan fududayn iyo dadaal badan aan u gallay waxa weeyaan way noo suuro gashay. Macadku waxa uu ka mid yahay raabidada macaahidda sharciga ah ee waxa weeyaan dalladda ku midaysan ayuu ka mid yahay. Ardaydana shahaadadooda halkaas ayaa laga soo samaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan yar ee laysiiyey anigoo soo koobaya dad macadka garba u ahaa muddadii waxa weeyaan macadku uu shaqaynayay oo dhaqaalo hiil iyo hoba la garab taagnaa. Dadkaas waxaa ka mid ah Dr. Ismaaciil Axmed Dayiib, ganacsadaha deegaanka, oo waxa weeyaan muddo badan ilaa macadka hoose markaan anagu dhigananay iyo markii lasoo bilaabayba hiil iyo ho ayuu la garab taagnaa. Haddana waa noola diyaar, insha Allah, annaguna waanu ka sugaynaa, madashanna waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo xoolihiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo aanu bogaadinaynaa ururweynaha Misbaax oo boodhadiisu halkan idinka muuqato. Misbaax waxay iyaduna garab istaagtay muddo badan oo waxa weeyaan aad u dheer ay garab istaagtay waxbarashada deegaanka. Macadka sare oo keliya maaha, waxbarashada deegaanka ayay garab istaagtay. Dugsiga sare xilligii la bilaabay ama xilligii la aasaasay ayaga ayaa soo kabeeyey ilaa intuu isku filnaanshaha uu ka gaadhayay. Sidoo kale macadka hoose ilaa iyo hadda ayay dhaqaala siiyaan. Macadka sare asagana dhaqaalaha ayay u kordhiyeen markii la furay oo waxbay ugu talagaleen. Waxaa jirta arday ay ka saareen jaamacado, ayagana waxa weeyaan waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Waxa weeyaan waqtiga oo kaaban daraaddiis waxa weeyaan intaas ayaan kusoo koobayaa khudbadayda.